Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaam asxaabteeda meel waliba adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aanoo daawatiin. Maanta waxaan wadaa routine. Routinekan waxaa waaye maantaan duubay, insha Allah beri oo wuxuun iisoo gaaraanay Talaada ah. Alxamdulilah, sida quruxda badan ay igu soo duceysay waan iiga mahad celinaa. Sida hore alxamdulilah waa dhaamaa. Maanta jikadeedan soo galay, howl yaraa iska soo qabsaday. Inkastoo waxaa raba videoga inuu full routine ahaado, laakiin waa ii suurtageli waasay. Jikada dhana waxaa soo galaba 10 saac mise 4tii galabnimo, sida u taqaanidubo. Kadib afurkaa soo diyaarsada. Maanta afurkeen intaanu ka koobnayo, alxamdulilah. Markaa caafimaad qabtid wax ku qurux badan malahan ku dhahayaa, hooshaada dhan dhexdaa u xiranayay. Alxamdulilah, daawayaasheedana waa cabooya, Ilaahay daawaha igu daro. Xiligaa marka afurkaa soo dhadhawaay, maanta hal gaxwo lay samey, ma fahanti? Awal shan gaxwo, saddex gaxwo liigu samey jiray, laakiin waxaan dhan no, maanta hal gaxwo lay sameynaa, gaxwo Soomaali anay ii heesay. Meeshaan gaxwada kusoo shuboyaa, adinka isku diyaarina. Maanta waxaan ku dhahay daawayaasha isticmaala miyaa ma ogi, oon zaa-idaa dareemaa. So weligay aadaan oo weli la gaarno, adiga daqiiqada yar ka dhiman inaa gaxwadii iyo biyahayga muu sii diyaarsanin, fahanteen? So maanta laakiin bismillahi raxmaan raxiim, biyahayga iyo gaxwadeedii adduunkeygaaba diyaarsan, shurbadii liindhanaan kusii shubtay. War xaalka maanta aboosta ma ahayn, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi bini aadanka wuxuu ku qurux badan yahay dhan waa caafimaad. Ilaahayo caafimaadkana sii oo noo siyaadi, inta haysanina sii yaa raxmaan yaa raxiim, oo isbitaalaha ku jiro, sariiraha la saaran xanuun, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Alxamdulilah, xiligan waa noolaa soo adimay, waa soo afurnay, afkaas soo furanay. Allaahuma laka alxamd. Yaa meeshaa markii gaxwaa rabay inaan ku afbilowdo, because waxaa diidayay, maxaan ku dhahay, lablabaa isku arka labadan beri, ma fahateen? Marka xasdhaasula gaxwada cab, kadib le gaxwo iyo biyo aan isku darsaday, ilkaha ay kuduutaanba, bismillah, shibiska dhaha. Kadib burkuuskuus mise burmacaana soo sameeyey. Sidaan ii sheegay, maanta waqtigiis aada igu yaraay, soo sokor inaan u dhalaalay dhan waqti ma kahayn, ma fahatay? Caana macaankooda mise xaliib mukathaf ugu soo daray, sidaa u taqaanidbo. Kaale iska aragga. Marka maasha Allah, gabar abaayo commentigeeda arkay shalay videoga soo dhigay, "Salwo abaayo, urmaa leedahay?" Maya macaaney, wax kale ma aha, dhiig la-aanaa i heeso, ma fahantay? Waa intaas oo keliya. Soo jikadiyo bismillaah raxmaan raxiim ooyneyso, ooyin dhaaftaan soo galay. Xilligaa markii jikada soo galayay almost 3 saac mise 9-ka habeenimee ahayd. Cookerkia marka waxaan sameeyey shaambadiisa mise geedkii daawadiisa lagu dhaqayaan kusoo shubay. Waxaa rabaa intaa jikadan aan ku jiro nadiifinayo, cashir aan usoo dhigayo, hilibka suxuurta inaa sii kariyaa rabaa. So anaga marka faamilka guriga ma naqaan casho, anaga afur iyo suxuur waaye. Afurka wixii kasoo horeero lagu suxuurtaa, ma fahateen? Lagu suxuurtaa maehe, lagu laabtaa hadhowdii 5-tii saac camal markii laisku imaado. Hadhowdii cabitaanko gaxwadoo yaraa loo qaadana, afaarahaas lagu laalaabanaa toos. Marka hadhowdii 8 saac, 9 saac camal waa la casheena. So ani marka cashada oo bismillah maradii salaad gadaale ka boqsanta hadda arko, subxaan Allah, maxaa iga jeexa balaayada. Almuhim, maxaan ii sheegaa, marka ilmaha igu casheeya, ma fahanteen? Suxuurta yacni ilmaha cunaan cashadooda waaye. So marka maxaa sameeya, waqti hore waxaa jeclaa inaan suxuurteedii iska sii karsado, jikadeeda ka baxo. Hadhoodii waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ku korayaala gaasa yaala, ma fahanteen? Xaafada wareer ma jiro. Hadhowdi waxaa waaye waa kululeysanaya, waxaagaa soo kuleelaa cune, ilmahaagan wax fresh oo nadiifa siisanay. Inta afurka hirhiraaga waa u saari kara caloosha, laakiin ma rabin, ma fahmino? So alxamdulilah, alxamdulilah. Digsi yaraa markaa soo dhaqanaya oo waxaa rabaa hilibka suugada inaan iska sii saaro inta alaabtan iyo hooshan afaar afaarahan haay, ma fahanteen? Gaaska inuu xiran yahay arka, gaaskii aan furtay, dhararac, dabkii aan soo shitay. Bismillahi raxmaan raxiim. Adha walaalo, ha ii gubin, balaayaha kuugu dhacday. Soo gabar badan markaas waxay dhahay, soo frinjeerka iyo talaajada ka agsikii ma fiicna madre. Guys, ma isku dhawo, space u dhexeeyo. Marka wax dhib ee leedahana ma jirto, insha Allah. Waa kaasa. So meeshaan waxaa kasoo qaatay, maxaa la dhahaa, ii sheega dee, basal.
Basal ma aha, no, saliidaan kusoo shubinaa. Dee markaa saliida kusoo shubtay digsiga kadib, jab basalaan dhararac kusoo siisanaa, ma fahantay? Saddex xabo lahay abaay iga tirso. Bismilah, saliidana ugu soo boodboodaysa. Waxaan dhaha, abaay salo, gacmaha ma u nuxuusid bay, ciidna waa soo dhawday saaca malahay akhwaan. Marka qaadaan soo qaata, farag aa siiyey. Soo hilibka mar hore asuu bixiyey, barafka woo ka dhacay, woo jilcay. Hilibka waa ii jarjarnaa, laakiin qaabka u jarjartaa waxay ahayd aniga qaab waaweyn, ma fahanti? Suugan waa ogtiin waxay ku fiicantahay dee hilib yaroo yaryar, yani yaryar maaha, dhexdhexaad inuu ahaad. Anine hilib waaweyn oo iga ahaay. So hilibka xerxaas dha midi mari, dee ka dhig hilib yaroo adeeg isku dheeli tiran, fahanti? Saddexduu xabalay ahayd badharrac loo lagu soo siiyey. Hilibkan muxuu ahay? Hilibka erey la keenayo waa, hadaa xasuusteen video ugu dambeeya soo geliya maleynaa. So waa kaasaa, dharrac waa kusoo shubtay, waa soo faraarinaa. War waxaan ku dhahay, waxaa idhibeysa marka birti xumeed markaan daa soo tirtira kadib si fiican ma u saarin. Qaadadaa soo geli, dharraca kusoo siiyaan ku dhaha, kaaleska arag waa baxay meesha aada yaa ogahee, ad ma og, ani ma og, ilaaha og, ma oge. Okay, waxaa soo dhaqanayay hadda ogaaday daboolka digsiga, daboolkaa rab kusoo siiyey. Jikadii xaalkeeda saan waay guys, saan waaye, ma fahantee? Maanta wax layska qarsanayo ma jirto. Yaa nolosheeda dhabta ay waxaan qabto iyo maalinta howl iga heenaysaa jikada ugu baxa sidaan waaye. Yaa weji kaamilihii afaaraha camal allah, ma fahante? Aniga inaan alaabtaas isku soo totoosisto, kaamara maniisoo shidaa manii dhahay. Nolosheeda dhabta sidaan waaye ma aha, saan waaye, ma fahminoo? Saan waa nolosheeda. Marka kaaliska arag, alaabtii isku soo riridinaa, alaabtii isku soo tootoosisanaa. Kow marka waxaa jecla maqsadad kow waxaa kasoo shubanaa bakeeriyaasha, qaadayaasha, waxyaabaha yaryar, waxyaabaha waaweyn gadaala udhiga, waxyaabaha yaryara ku dhaqaa, kadib waxyaabaha waaweyn. Haddaa isku dabeecad nahay, ani aad isku mid aa nahay, waxaa waaye qaybta commentiga igu soo qoray. Hilibka xer biyo dhala, biyihii cunay mise laqay mise dhamaystay. Kadib suugadan suugo yar waxaa waaye oo waxaa ku dhahay fudeed oo howl badan rabin, fahateen? Yaanyo xataa ma lagu soo diraa, just waxaa kusoo diri rabaa shiishiid. Bismillaah raxmaan, see u fududa iyo sidee u macaantaana ma islaa. Hadaa rabtid suugo saa camal inaa u samaystan, laazim waa shiilitaan fiican inay hesho, kadib ay noqoneen, fahmino? So anina bocorka waa jarjartaa, sidana bac ugu xirtaa, firiishka qeybta koraa geliyaa oo barafka ah. Kadib waxaa ku dhahay biyaa kusoo shuba, suugadaas dhaba isku soo daboolaa bocorka, because anika zaa-id ma loo cuno guriga, waa loogu dhex qariyaa family, ma fahatay? Sida yani waa ogtihiin, bocorka aada iyo aada ugu fiican yahay siiba ilmaha, marka waa la qariyaa. So halka xab markaa soo gado, haddii hoos dhigo waa iga halaaba, hadduu iga halaabine yani space weyn oo iga qaadana. So aniga waa jarjarna, wareer dhan ma jiro. Bacyaalaha oo ku xirxirana oo barafka firiijka qaybta koraa gelaa, waqtiga u baahda halkiisa xabaa soo baxsana, dhac waa ku shubna, wareer dhan ma jiraa laa, mafahanta? Afaarahan camal. Kadib bakeeriyaashian soo qaata, waxaan dhaha soo bax. Bismillah, maxaa niigu dhegdheg degbay, balaayahan iigu dhacday, keenaan ii fufujiye, cijihiin rab kusoo sii. So waxaan jeclahay inshaa Allahne, hadduu Ilaahay ka idmo, next video inuu noqdo nextka oo dharka ciida ilmaha u doonayay, meesha ka doonayo, meeshaan kasoo gadayo, waxaas dhan inaa la socotiin. So anina ma ihi dadka oo gado dharka ciida magacyaasha qaba, adduunka dharkaasa u necbanaha. Bismillah, maba ka helibo. Dee waxaa jecel aniga waxyaaba yaryar oo isku qurux badan, waxaan ku dhaha kaaliska argan oo jilcan, laakiin waxaan la gadaa maku juriyaan dhahay. So beri inaan baxaa rabaa, haddii ii suurtagasho, haddii ii suurtageli waasana dee maalin kalaa baxeenaa, waa isla arkeenaa basee noqoto. Bakeeriyaasha wixii markaa soo dhadhameeyey, maanta alaab dhaqom nigu hay kariya. Alaabta waxaa waaye waa soo dhameynaa, kaamirada waa usoo soo saan ii sheegay, dharka usoo dhiganaa, kaamirada u dansan, fahantay? Suugadii baradho yaraa kusoo jarjartay, bocorka markaa kusoo jijibiyey, way ii kartay. Xabadaha jubbaha, barbarooni, basal, kabsar caleenteeda adduunkeeda usoo dhiibay. Bismillahi raxmaan, carafteeda macaanteeda lagama sheekey karaa ku dhahay, maasha Allah. Dee Salwa Carab markay gacan qaado waa iska sida, ma fahantay? Meeshaan biyaha igu soo badbaday, dhac baasta makarooniya ugu soo tuuro. War waxaan ku dhahay hadal iyo huul midna ma karo, ma garateen saaxiibayaal? Kadib waxaa ku dhahay dhaac Xaaqinkaygaa ii dheer, xaaqinkaygaa soo qaatay. Jikadii waxaa waaye almost hoolaheeda ugu badnaay waa soo dhameeyay. Xaaqina waxaan ku dhahay waa jikadii weebaska yartaa oo jiko weyn ma aha. War waxaan ku dhahay hadaa luuqan ka gishid, luuqan kasoo baxdeed, waxaa waaye way kuu dhamaatay. Baasteeda inta iisii karos, anigana waxaan ku dhahay dhulkaygu waa soo xaaqay. War waxaan ku dhahay aniga hadaa hal mar gacan wax u qaado, hadal yaa maba rabibo, yaa waa shaqaysana, kaaliska arag. Soo baastadeeda waa soo walwalaaqday. Kadib waxaan ku dhahay oon baa i qabto, waa haraado, waa kulaaday. Kadib biyo qabow qof ku qarsadaan arkay qaybta kor, waa soo baxsaday. Bisma alka iga daadi rabinaa rabo. War waa ku shubta. Haddana waxaan dhahay kaamirada waa lagaa dhex arkaaye, walaalay, ugu celi dadkii lahay biyahooda meeshooda. Soo markaa ugu soo celiyay kadib biyihii, waxaan dhahay sug, feeraha biyaha kusoo qabsa. Markaa kusoo qabsada kadibna baastada weeba soo kartay. Yaabay baasta miirkilan soo qaad, usoo dhigta baastadii gab. Soo wax kuleelna markaa ku shubaysid meel, yani si kastaba hadaa biyo kuleel daadinaysa, waxaa fiican inaa afka bisinka ku haysid, aa ka cudubileysatid. Ma fahmin? Waa fahmayseen maaha? Soo suugada saliidda waxyar waa ii badatay. Intaa weelkaan ku shubta, fridge-kaa gelinaa. Sidee maxaa la dhahaa, hadaa maalin baasta karnaayo saliidaas la usoo baxsado, ma fahmino? Kadib waxaa kula jikadeeda dee sidaas quruxda badanaa ugu soo dhexbaxay, anoo suxuurteeda ii karsantahay, ilmaheyga cashadooda markaan usoo karkuray, isuuna nadiifsaday, qolkeygaa imaaday. Dee sariirteedaan rabaa inaad taagto, kaaliska arag ka dhigto. Waxaa rabaa me time yar inaa caawa ku qaato, because ogtihiin ana ilmaha markaa iska seeseexay kadib hoosheeda dhameysto, waxaan jeclahay in aan TV-ga fiirsado. Laakiin labadan bir waxaan ku haystaaba inaa nalalka dadansado, sariirteeda soo karo, laptopkeyga soo qaato, iska geysta maqtacan jeclahay, iska fiirsado, jawi degan. Alxamdulilaah calaa nicmat kul xaaja, ma fahteen? Alxamdulilaah yaa allahuma baarik lanaa la dhahay fii waqtina wa risqina wa beytina wa awlaadina, ma fahmino? Markasta Ilaahay lagu xamdiyo, halagu shukriyo nimcadahan yaryar. Waxaa waaye kulli shay, nimcaha ha yaraato mise ha weynaato, ahama shay inaa ku xamdisid. Dee sariirta markaas kusoo faraasho, meelihii iska soo nadiifiy, shower dheeraa soo qaatay. Salaada cishaha markaa meeshaan iskaga soo bixinaya, kaaliska arag. Soo faraantiga tasbiixdaa soo qaat, meeshaan iskaga soo tasbiixsanay. Maxaan tasbiixsadaabo? Baby Khaalid inuu sali soo qaato, isoo ag firaashto oo waxaan ku dhaha aayadahu akhrino, hal wax inaa ka fahmayna. Waxaa ku dhahay keliyaha iyo beerkan ka fuurisa u qoslay. War waa fiiri, war niyo maxaa akhrinoosaa? Bismillahi raxmaan raxiim. War faataxa iyo Albakri iyo ayad kursiskee daray jihado iga qasaa ku dhaha. Subxaan Allah, allahuma baarik ilaa awlaadina noo barakeey. Soo laptopkaygaa soo qaatay, chargerkaygaa soo dhigtay. Waxaa rabaa intaa videogan hadda daawanoosin inaan soo edit kareeyo, codkiisa soo saaro, kaaliska arag ee ma fahatay? Soo jawaabkan waa iga damaaye. Waxaas dhaa laptopka sii chargereyso intuu maqtacina kuusii shidan yahay, asxaabtaadana videoga dabkaya u saar, siday beri insha Allah ugu raaxaystaan. Please videogan waqti iyo juhdi aga soo gal. Labadan beri views kuwa inta dhulka ay la gasheen, kor isoo qaada, dee kala kiciya. Dee waa gabadhiina yareed ina Carab Moosar. Marka video haduu kusoo gaaro, like dhac ku dheh please, noona sii share garay insha Allah. Xog xogaan iyo jeclaa sida quruxda badana mar waliba ila socotiine, waan iiga mahadcelinaa 1001 jeer. So aniga duqaan basxiirkan ku haystaa, nalkan soo dansadaan, duqaan basxiirka hal saac iyo baran fiidiyoyaashiisa fiirsadaa. Subxaan Allah, wuxuu igu akhrista wax yarisma ma fahmino. So xoog xoogaan iyo jeclaa, intaan iyo in ka badanna waan iiga rajeynaa. Dee lambar cusubna waa galay, hambalyada waa xageynaa 15,000. Oh my God, war lambar dheedheel ma aha. War intay ii wadiin? Xoog xoogaan iyo jeclaa. Bye bye.